Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida wada dhantiin asxaabtayda ila socota ee Si Naxariis Leh Vlogs, waxaan juhdi badan ku bixiyey sidii aan bulshadayda u horkeeni lahaa sheekh aada qaali noogu ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo geyga Soomaaliyeed aada loogu jecel yahay, Sheekh Cabdulxay Sheekh Aadan. Sheekh, faliitafadal, soo dhawow. Aad iyo aada u mahadsan tahay sidaad noo karaameysay adigoo marti ah, haddana safar kuugu jiro, inaad waqtigana siiso, dhalinyaradii waqti siiso. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna marka hore ajiibkaaga iyo sharafkaaga.
Aad waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay.
Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man ya'weyni waman yansuranii." Wuxuuna ula jeeday wax kale maaha, yaa balliq canii walow biaaya, yaa hal aayad kaliya iga gaarsiiya. Fariintaan maanta wadna waxay tahay Sheekh Cabdulxay oo aan maanta gacanta ku hayno, waxaana uga faa'iidaysanayna waxay tahay maadaama culimmadii Soomaaliyeed ay u badatay in, maxaa la yidhaahdaa, dhanka iyo wacyiga adag inay sameeyaan. Wuxuu ku jiraa sheeqyada daraaseeya, darsiya, dhagaysta dhalinyarada, haddana ka hadla arrimaha dhalinyarada iyo sidii loo bedeli lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa aakhira ha u saaro siduu isugu hoolay sidii wacyiga uu u gaarsiin lahaa qaab dhalinyaraysan uu ula hadli lahaa iyagoo fahmaya wadciga maanta ay taagan yihiin. Waa shiiqa kaliya ee bulshada Soomaaliyeed maanta sida gaarka ah u fiiriya bulshada meeshay inta ka qabto, fariintiisana gaarsiiya ama jiilka dambe Soomaaliya uga taga in dhaxal reeb ay u helaan in ay isku bedeli lahaayeen wacyiga maanta la taagan yahay. Sheekh, falyatafadal, aad iyo aad u mahadsan sida wanaagsan oo sharafta leeyahay markastoo isugu daydid inaad dhaxal nooga tagtid.
Waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Barakallah fiik. Mahadsantahay.
Soo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan su'aalo muhiim ah inaan oga faa'iidaysto waqtigaaga. Su-aalaha waxaan ku bilaabayaa waxay tahay, waxaa bulshadii kusoo badatay in macnaha loo fakro bulshadii islaameed. Bulshada islaamka ah gaaladu waxay ugu fakreen qaabkay iyaga u dhali rogi lahaayeen oo ay teknolojiyadda uga fasahadi lahaayeen. Dhan markii la fiiriyo, teknolojiyadda waxay noqotay shay khayrka lagu baafiyo, dhan markii laga fiiriyana waxay noqotay shay fasahaadka uu aada ugu batay. Qaybtaa fasahaadka ah daqiiqateen yaroo waxaan rabay ah inaad wacyiga aad fariinta halkaa uga farto qaabka ugu wanaagsan
Waa mahadsantahay, shukran jaziilan. Runtii dhalinyaradu waa arrinta ugu muhiimsan ee bulshada. Haddii ay hagaagaan, bulshadu way hagaagaysaa.
Si wanaagsan.
Wacyigaas iyo mustawahaas hadda aad ka hadlayso oo ah in loo isticmaalo social mediahii hab wanaagsan iyo hab xun, in dareenkaas oo dhalinyaradu ku jiro oo ayagii ay u isticmaalayaan inay dhanka wanaagsan, ayagoo dhan kalean tilmaamaya arrintan in loogu talagalay in dhalinyarada lagu fasaadiyo. Marka waa sida la yidhahdo, waa hub laba afle oo kale. Marka maadaama uu laba af leeyahay, waxaa la rabaa afka dhinaca wanaagsan ah inaan u isticmaalno, dhallinyaradeenana ay dhinaca u isticmaalaan. Dabcan bini aadam ayaa leeyahay, dadka hal wadan lama wada marsiin karo, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay hadduu Ilaahay rabo dadkooda dhan mu'miniin ayuu ka wada dhigi lahaa, ee maadaa ku qasbi karta inay mu'miniin noqdaan.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Haddana saasay tahay, intii la dadaali karo oo laisku dayi karo in yani la qanciyo oo dhaqanka suuban iyo diinta yani akhlaaqdaas ay tilmaamayso lagu dhaqmo, waxyaabaha looga faa'iidaysto ee fariimaha lagu gaarsiiyo ayaa waxaa ka mid ah social media iyo sidaad wacyigelinta aad u samaynaysaan. Haddii aynan hadda maalan isticmaali lahayn khudbooyinka jumcada ee masaajidka Muqdisho ku yaalla aan ka jeediyo.
Masaajidka Faaruuq, runtii aad ayaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo wanaagga aad igu qaabisheen. Nasiib wanaag, anu waxaan ka imid magaalada Muqdisho. Waxaan ka khudbeeyaa oo muddo dhowr iyo toban sana aan ka khudbeynaya masaajid la yihahdo Cumar ibn Khadaab. Mar beri dhexaasa waxaan tegey Boosaaso. Sidan oo kale dadkii meesha aan ugu tegey waxay masaajid khudba igu qoreen masaajid la yihahdo Masjid Al Aqsa. Maantana Nairobi waa Masjid Alfaaruuq. Marka calaaqada intaasoo magac ka dhexaysa ayaa waxa isku soo aadiyey ayaa runtii yaa waa tawfiiq min Allahi subxaanahu. Maxaa yeelay Cumar ibn Khadaab waa amiir almu'miniin, waa taqaanaan. Alaqsa waa masaajid Masjid Alaqsa, waxaa furay oo muslimiinta gacantooda soo geliyey sanadkii hijriyadu ahayd 17-dii Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Masaajidkeennan oo Nairobina waa Alfaaruuq, oo ah naanaysta amiir almu'miniin Cumar ibn Khadaab, oo ah Cumar Alfaaruuq. Marka amiir almu'miniin Cumar Umbaan kolba dhinac uga imaadaa. Marka Allah inagu wada xiriiriyo Sayidina Cumar radi Allahu canhu.
Oo aanan baraha bulshada lasoo dhigi lahayn, YouTube-ka lasoo gelin lahayn, sida adduunka maanta dadka yani ay ula socdaan loolama socon lahayn. Inta yar ee masaajidka ku jirta oo kale ayaa ka faa'iidaysan lahayd. Taasa waxay daliil u tahay in haddii khayr loo baahdana yani si fiican looga faa'iidaysan karo, haddii dhanka ka xun loo isticmaalana oo filimo qaawan iyo waxyaaba anshaxumo ah lasoo geliyana, dabcan waa fasaad. Berigii hore aysan socialka uusan jirin, social media aan la isticmaali jirin, waxaa laga yaabay in qofka labada qof ee maalan wax ka dhexeeyo ama haddii la isku diraayo in yani ama loo socdo ama hebel baa saa ku lahaa ama saas oo ay in yar ay maqasho, laakiin hadda waxaa maqlaaya adduunka oo dhan wixii joogay. Marka qofku ha ku talagalo markuu social media wax gelinayo, khayr hadduu geliyana inta adduunkaas joogto oo khayrkaas arkaysa ajirkooda loo qoraaya, hadduu xumaan geliyana inta xumaatadaas aragto oo dhan dembigooda ayaa loo qorayaa. Qofkaasa waxaa laga rabaa marka inuu yani naftiisa asagoo u naxaaya inuusan naftiisa dembiye saa u tiro badan oo intaas oo dad wada gaaraya uusan wixii soo dhigin, khayr wanaagsan oo dadku ay ka faa'iidaysanayaan oo xikmado iyo maahmaahyo iyo murti iyo ku jiro oo dhallinyarada waxyaabaha ay xiiseeyaan ee yani wax lagu fahamsiiye ay ka mid tahay in loo isticmaalo, khayrkana looga shaqeeyo.
Maasha Allah, Allah yabaarik. Waxaan meeshaas ka qaadanaynaa sida sheekha uu noo leeyahay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yiri, asagaa i hortaagan, aniga ma idiin wacdinayo, laakiin waman axsanu qawlan
miman dacaa ila Allahi wacamila qaala inanii min almuslimiin.
saalixan Inanii min almuslimiin. Inaan ka faa'iidaysano wakhtigeena oo aan fiirino dadka aan wakhtigaas gelinayno, inaan berri ugu xisaabtano, inaysan noqon wax Ilaahay hortiisa markaan hortagno cadaab noo horseeda. Saas darteed waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaan maanta sheekha fariintaa uu wado oo culayska badan leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu asaga noo soo marsiiyey inaan ka faa'iidaysano, see tahayna u qaadano. Waxaan marka kale su-aasha xigta oo aan rabaa inaan weydiiyo waxay tahay saan ugu faa'iidaysan lahayn wakhtigeena, maadaama dhallinyaro aan nahay. Suu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay, waxaan ka mid nahay dhallinyaro haddaan nahay toddobada carshiga Alla harsanayso. Maadaama aan ka mid nahay, wakhtigeena siday ugu faa'iidaysanaa, sifo fudud oo aan samayno oo wakhtigeena, sheekh, aan uga faa'iidaysan karno adduunka intaan joogno?
Waa runtii wakhtigu waa qofka noloshiisa. Waxaa la yidhahdaa alwaqtu walxayaa. Dadka qaar ma fahamsano oo wakhtigooda meel cidla ah ayay ku dhuminayaan. Haddii la weydiiyo leeyahay maxaad saan u yeelaysaana, wuxuu leeyahay waqti ayaa isku dhaafinaya. Waqtigaasuu isdhaafinaya ma ogo inuu yahay cimrigiisii qaar ka mida oo si maalayacni ah ama bilaash ah uu u bixinayo. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa waxyaabaha aakharo la isweydiinayo oo Nabigu sal ly slam qofka yani lugihiisa ka dhaqaaqi maayaan maxsharka inay taagan yihiin ilaa laga weydiiyo afar arrimood. Afartaas arrimood waxaa ka mid ah yani da'diisii ama dhalinimadkiisii ama waqtigiisii meesha uu kusoo bixiyey ama ku baabi'iyey. Marka hadhow meel aadan jawaab u heli doonin, meelahaasaa iska fadhiyey, waqtigaygii meel cidlaan ku baabi'iyey, hadhow kaama saari doonto. Waxaa la rabaa qofku waqtigiisa inuu yani ka faa'iidaysto, maruu wax baranaayo, mar uu dadka wax baraayo, mar uu shaqaysanaayo, mar uu seexanaayo. Adi waqtigiisa oo dhan inay si bilaash ah una ku bixinin ee mar walba uu ka faa'iidaysto waqtiga iyo saacadiisa. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa qalbiga bini aadamka garaacan uu garaacayo wuxuu ku leeyahay cimrigaagu waa daqiiqado, waa sikino, waa daqiiqado, waa sikino ee ka faa'iidayso. Qofkii markaa oo gambaleelkaas u daaran yahay oo dhag dhag uu ku hayo wadnihiisii oo dhagtaas kasta dhaafta qayb cimrigiisa ka mid ah oo dhaaftay ay tahay, haddana meel cidla iska fadhiyo oon ka faa'iidaysanaynin, qofkaas khasaare ayuu ku jiraa.
Maasha Allah. Laba su-aalood baa ii dhiman oo aan kusoo qatimayaa. Labadaas su-aalood waxay ka mid tahay, midna waa birul waalideyn, midna waxa weeye sidaan annaga maantay qafladda ugu jirno. Birul waalideynka markaan kusoo hormaro, maadaama aan qurbaha joogno, waxaan ilownaa haddaan dhallinyaro nahay waalidkii laga soo dheeraaday, in waalidka xaqa uu nagu lahaa inaan ilowno, saas darteed aan adduunyo kala raadino. Marka inaan noqonin dad lumay oo meeshii sacaadadooda ay ka jirta meelaan ahayn inay ka raadiyaan, baan waxaan ka codsanayaa sheekha inuu na soo xasuusiyo birul waalideynka oo zaa'id looga digay. Markaan Nairobi joogno, Nairobi dabeecadaha ugu badan, sheekha, oo aan darsay waxaa ka mid ah qofka inuu noloshiisa kaliya ku xisaabtamo, noloshiisa kaliya uu raadiyo, uusan raadin waalidkii ka dambeeyey iyo barul waalideynkii. Waalidka hadduu kaa dheer yahay, maxay noqon kartaa sifada ugu wanaagsan oo aad ugu baari noqon karto haddaadan la joogin?
Dabcan birwaalideynka diinteennu waad ogtihiin oo aad iyo aad ayay u ammaantay. Waxaa ka soo horjeeda birwaalideynka caasu waalideyn. Qof labadan bay mid noqonayaan. Qofka baariga ah waa waalid.
Ee waalidkiis yani la socda, duca ayuu helayaa, khayr ayuu helayaa. Qof wuxuu noqonaya noloshiisa xataa ay u fududaanayso oo wax u hagaagayaan. Dhanka kale, haddii uu caas waalidiin uu noqdo, noloshiina uma hagaagayso. Asagana berri ka maalin markuu ubad dhalo ayaa wuxuu noqonayaa sidii asagu uu ahaa ayay ubadkiina ku noqonayaan. Marka meeshan waa kayd la dhiganayo, ama kayd wanaagsan dhigo oo hadhow aad u baxsato, ama kayd xun intaad samaysato yani meel cidla ah kusoo dhac. Sida qisada Soomaalida ee aadka loo sheego oo ah, ninbaa intuu waalidkiis kaxeeyey oo waayeel ah oo geed hoostii uga tegey ayuu dhintay waalidkii. Mar dambe oo asna intuu weynaaday ayaa wiil u dhalay, asnagiina soo kaxeeyey. Markaas asagoo indhala geedkii hoostiisa ayuu dhigay. Markaasuu wax yar ayaan meeshan dan ka soo qabsanaya, bal geedkan sii harso. Markaasuu yidhi, maadhow geedku sidaas ma yahay, sidaas ma yahay, aan hadda uma jeede, noocaas noocaas ma yahay, haa wuu yahay. Wuxuu yidhi, ma soo noqonayside, meeshaan anaa waalidkay uga tegee, adna meeshan aad iiga tegaysaaye, hor u sii soco. Asna hor ayuu sii socday. Aljazaau min jinsi alcamal, yani shaqada aad qabato umbaa adna lagaa qabanaya. Kamaa tudiinu tudaan, saad u dhaqanto umbaa lagula dhaqmaya. Aakharana yani way kasii dambaysaayo, yani caas waalidiin iyo ciqaabka uu galaayay iyo ayadana waa la sheegay. Adduunyadana waa sidaas, aakharana waa sidaas. Marka saas daraaddeed dhallinyaradeenna waxaan ugu baaqayaa oon usoo jeedinayaa in yani waalidka ay baari u noqdaan. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi, anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Anna ii mahad celi, waalidkana u mahad celi. Maxaa yeelay Ilaahayna wuu ina abuuray, waalidkuna asbaabtii uu inagu abuuray ayuu Ilaahay inooga dhigay. Marka xaqa koowaad Ilahay baa iskale oo in la caabudo ah, xaqa labaadna waalidka iskale oo in baari loo noqdo ah.
Maasha Allah. Marka ugu dambeysa, su-aasheedii ugu dambeysa waxay tahay, dhalinyarada haddaan nahay waxaan caadaysanaa inaan ku hadalno luuqado ama aflagaado keenaysa ama aanan ahayn qowlan laliyan aanan ahayn, taasoo noqon karta yani qofka inuu asaga adeegsado aflagaado uu caadaysto ama dikriga Ilaahay inuu carabkiisa uusan barinuu iloobo. Qofka noocaasoo kalaa sameeya maxay ciqaabtiisa, Sheekh, noqon kartaa? Maxayse mustaqbalkiisa wax uga dhimi kartaa? Waa su-aashan ugu dambeysa oo aan dhalinyarada uga faa'iideynayo. Halkaana hadday naga daawanayaan waxaan leeyahay sheekha aad uga faa'iideysta. Su-aashaana waa mid suuqa bulshada aad u qabsatay, qofka in xataa waan dhalinyaraynaya, Sheekh raalli ah, waa ka cudur daaranaya. Waxay sameeyaan qofka markuu shay wanaagsan sameeyo, war garacyow garaca ku dhalay ama garacyow garacay ahaa. Aad iyo aad yani qofka markii la rabo in la ammaano shay wanaagsan buu qabtay, markii la rabo in la dhaho ereygaa loo adeegsanayo la dhahayo garacyahow, ereyada bedelaysa bulshada ama sifada islaamka akhlaaqiyan bulshada iyo xataa dhalinyarada bedelaysa, maxay u horseedi kartaa?
Dabcan waa hadal xun oo qofku ku hadlay, waana loo qorayaa. Nabigeena sal Allahu alay wasalam ayaa Sayidina Mucaad yuu xadiis dheer oo ka soo sheekeeyey islaamka iyo arrimihiisa ayaa carabkiisa intuu nabigu qabtay ayaa wuxuu ku yidhi, kufa calayka haada, yani wuxuu yidhi carabkan iska ilaali. Markaas wuxuu rasuulka Ilaahayow, waxyaabaha aan ku hadalno miyaa naloo qabsanaya oo ma dembiba? Markaas wuxuu ku yidhi, fakiladka umuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyada ha ku weysee, wahal yakubu nnaasu, dadka miyaa lagu tuuraa yani wejiyadooda ama sankooda naarta miyaa hore hore loogu tuuraa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda wixii ay ku gurteen ma ogiye. Aayadda Qur-aankan Ilahi wuxuu leeyahay, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal kasta oo ku dhawaaqo raqiib iyo catiid ayaa ka qoraya. Marka qofku inuu hadal fiican asagoo ku hadli kara oo qofkiisa haddaa tilmaamayso haddii wax fiican uu sameeyo, meeshii sida xun loo ammaan looga dhigi lahaa in si wanaagsan loogu bedelo oo la yidhaahdo waa dadaashay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, horumar ayaad gaartay, waan kuu hambalyaynaynaa. Walkalimatu ayiba sadaqa, kelimada wanaagsanna sadaqa iyo ajir ayaa laga helaya. Marka adoo heli kara inaad sadaqo sida adigoo xoolo baxsaday oo kale aad ajir u garato, maxaad wax naar weji weji loo galaayo oo hadal xun ah aad u samaynaysaa? Nabiga sal slam xadiis kale wuxuu ku yidhi, qof hadal iska dhahaya asagoo aan u aabayeelinin oo sida uu khatar u yahay aan dareemaynin, markaasaa wuxuu naarta uga hoobanayaa 70 sano wax la eg ayuu naarta ugu dhacaya. Waxaa la rabaa hadalka qofka uu ku hadlaayo sida lacagtiisa oo kale inuu ugu xisaabtamo. Lacagtaada waxaan waxba kuu taraynin kuma gadanaysid. Haddii weliba lagu yihahdo shaatigan waa intaas, waxaad jeceshahay inaad yarayso lacagta kaa baxayso, imisaad iga dhimaysaa, gorgortan ayaad gelaysaa. Markii lagaa dhimo in yar intii aad markaa isleedahay wuu u qalmaa ayaad ku gadanaysaa. Hadalkaagana waa saas oo kaleo, hadalka markaad ku hadasho ma ajir baa laguu qorayaa, ma dembi baa lagu qorayaa, ma hadal iska furan oo sidaas ah? Adu qofku inuu xisaabtamo meesha warkiisa uu yiri uu ku beegmaayo khayr iyo shar.
Asaga laga rabaa inuu iska ilaaliyo. Haddii laakiin tan uu sii wado, yani dembi ayaa ka soo gaaraya. Midda kale, khaflada iyo tii haddii aad tilmaamayso dadku inay yani hilmaansan yihiin ba aakharana, Qur-aanka inoo tilmaamay. Ilahi wuxuu leeyahay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii khaflatin mucriduun. Xisaabta ayaa soo dhowaatay, dadkiina hilmaan ayay arrintaas kaga sugan yihiin. Xilliga laleeyahay ee Qur-aanku uu soo degayna, yani imisaa laga jooga? 1400 oo sano ka hor ayaa saas laleeyahay way soo dhowaatay. Hadda maxaad u malayn intee bay jirtaa, ayadoo calaamado waaweyn oo calaamadihii lagu sheegay ay muuqanayso? Marka in khaflada laga baxo oo mar walba la isbaraarujiyo, gaar ahaan dhallinyarada oo u malaynaysa in dhimashada ayagu ay ka dheer tahayo duqayda oo keliya inay dhintaan. Waxaan aragnay intaas oo dhallinyaro oo Facebookan weliba wuxuu aad u fududeeyey tacsiyooyinka la diraayo, ayaad waxaa arkaysaa intaas oo dhallinyaro oo da'yar ah in ayagoo leh way dhinteen. Marka dhimashadu weynan iyo yaraan kuma xirnee, qof walba cimrigiisa ayuu Ilaahay intuu uga dhigay ayuu ku dhimanaya. Qof loo sheegay xilli uu ku dhimana ma jirto, ay waqti ayay dhimashadu iska imaan kartaa. Qofka waxaa la rabaa marka mar kasta soo diyaar ah oo isdiyaariyey oo taqwadiisa iyo khayrkiisa ku dhex jira inay tii Rabbi u timaado. Haddii laakiin asagoo khaflo ku jira oo dad caynaya ama hadal xunxun soo dhigaaya ay tii Rabbi u timaado, hadhow xisaabta sidee buu yeeli doonaa? Marka in la isbaraarujiyo aad ayay u qiimo badan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta badan ee aad noo soo ajiibtay. Weliba xataa shiiqa waxaan aad uga cudur daaraynaa asagoo maantay dhan ku jiray khudbooyinkii kala duwanaa ee masaajidada iyo weliba xataa majmacii la kulmayay ee shirkii weynaa ee Islaamka, Second Islam Conference, uu ka qayb galay, uu haddana weli xilligaana ay tahay xilli saqdhexe ah, oo intaasna uu noo siiyey dadaal iyo wiilashaadiioo ku imaaday ha ajiibin darteed uu noo siiyey. Codkiisa ka go'nan waxaan leenahay akhyaarta raalli ahaada, ama followersyaasheeda waxaan leeyahay raalli ahaada, waa idinka cudur daaraya. Shiiqa codkaa xoogaa waxyar xabeebtii ka galay, suu maanta oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa uu xasuusinayo uuna ugu wacdinayo, asagana miisaanka Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamo inuu xasanaadkiisa uu u saaro, waalidiintiisana ugu dambi dhaafo, cumri barakaysanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo siiyo, owlaad sida asagoo kaleeta oo waladu saalix yadcu lahuna Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga tagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo sameeyo. Allah ku barakeeyo.
Aad baad mahadsantahay, aad mahadsan, jazaak Allah khayr. Aad iyo aad ayaan kooga mahadcelinayaa, Ambassador, si naxariis leh soo dhoweynta aad Nairobi uga samaysay, adiga iyo dadka daawanaya ee ku xiranna. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin ha idin wada barakeeyo. Waa mahadsantihiin.
Jazaak Allahu khayr.
Shukran jaziilan.
مولانا يا مولانا يا سميع دعانا، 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 مولانا يا مولانا يا سميع